Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa xidhay saaka Maxamuud Maxamed Ibraahim Jesto oo ka mid ah bahda halabuurka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo Bulsha TV wax ka weydiiyey xadhigga qoraagani ayaa sheegay in qoraagan loo xidhay qoraallo uu ku dhaliilay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo deegaanka Yogooriya gobolka Sool kaga qayb galay shirnabadeed deegaankaasi ka furmay. Waxaana ka mid ah hadallada gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacow, de kolley adiguba waad og tahayoo waxaynu nahay qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay 31 jirsatay. Qarankanna waxaa loo soo maray dhib aad u fara badan, waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, waa loo agoomoobay. Maanta Ilaahay fadligii dowlad baynu nahay qaybaheedii kala duwan ee dowladnimo leh. Sidaa darteed baryahaba dhallinyarada aqoon-yahan sheeganaya social media waxaa moodaa inay ku qorayeen waxyaalo lid ku ah qarannimada. Inankaas dee la xidhay, isagaa is xidhay, gacantiisu isku xidhay, maqajita gacantiisu isku xidhay. Waayo gobolka Sool waxaa ka socda nabadeyn baa ka socota, laba beeloodoo walaalo ah ayaa lagu heshiisiinayaa. Wasiiradii qaranka iyo xukuumaddii oo dhan, jananadii, dhammaan dowladdii qaybeeda kala duwan oo dhan baa ku sugan gobolka Sool maanta. Inankaasi wuxuu soo qoray bartiisa Facebooka, uu ku soo qoray, wuxuu ku soo qoray jabhaddii dadka masaakiinta iyo danyarta bililiqaysan jirtay ayaa maanta waxay rabtaa inay soo bililiqaysato gobolka Sool, guryihii iyo hantidii ay ka yaaceen ka carareen. Marka adaan kuu dhiibay Jaamacow, wasiiradii qaranka iyo dowladdii nabadaynta iyo dowladnimada iyo dadka walaalaha ehelka ah u socday ma bililiqay u socdeen? Bililiqaysi dadka soo bililiqaystaan oo ay dadka sii barakiciyaan, mise nabadayn iyo wanaag iyo dowladnimo ayay u socdeen? Adaan ku weydiiyey su-aasha.
Guddoomiye, waxaa la leeyahay dowladdu maalmihii u dambeeyey waxay wadaa caburin, waxay samayn kari lahayd tallaabo kaloo intaan wiilkaa la xidhin loogu caqli celiyo. Mid kale madaxa.
Wax caburin la yaadaa ma jirto. Yaa dowladda Somaliland hadday wax caburinayso, sidii faqishtii baa la noqon lahaa, guryahaaba laga soo baxeen, xona lama qoreen. Marka guryihiina seexan lahaydeen, xona ma idin qorteen.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.